Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalashayda qaaliga ah, walaalkay qiimaha badan, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Walaalkay, maxaa ka qiimo badan, maxaa ka qurux badan, maxaa ka udgoon badan in inta 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo maalin kasta aad keligaa meel fadhiisato, an tunaaji Allaha subxaanahu wa tacaala, inaad adigu keliga, adigoona sheekhna kusoo dirin, muxaadarana aysan kusoo dirin, qof kalna uun kusoo tilmaamin, adiga keliga intaad meel fadhiisato in aad ku tadabburto kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo nuurka iyo iftiinka Qur-aanka kasoo baxaya uu wejigaada nuuriyo, markaasna ay ku waajib noqoto maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa 5 daqiiqo oo weliba marka aad akhrinayso aad dhadhansato Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala. Intaa keliyata maahna, bal ilintu ay kaa qabato. Abaa Hureyra waa isaga dhahay markuu Nabiga ka warnay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah toddobada maalinta yowmalqiyaamo VIP ga ah, toddobada qof ee meelaha specialka la fariisin doona waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof intuu keligii meel fadhiistay, markaasi Ilaahay soo xasuustay, markaasi Ilaahay maxabadiisu qalbigiisa ay ku dhacday, markaasi Ilaahay weynihiisa xasuustay, fafaadat caynaah, markaasi ilintu ay wejigiisa ay qoysay. In aad maalin kasta aad keligaa 5 minute aad fadhiisato, imise jeer ayaa kusoo martay keligaa inaad mobile daawato, inaad aroos daawato, inaad heese daawato, inaad filimaan daawato? Noloshaada ma bartay in ay daily yeelato dhowr daqiiqo oo adduunka wax kale uusan kusoo dhexgelin, oo keliyeeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa uu qalbigaada ku dhaco, oo qiyaamaha aada u fikirto, oo Ilaahay subxana wa tacaala nicamka fara badan ee uu kugu gallaystayna aad ka fikirto? Walaashay, walaalkayga qaaliga ah, wallaahi waa fursad badan, wallaahi waa shay qaali ah. Akoonka wax kugu dhaco oo ka qiimo badanna ma jirto. Wax adiga Ilaahay si gaasa idin dhexmaray, si khaas, alkhalawaat, keliga habeenkii markuu mugdiga ay tahay, in inta aad gurigaada aad kasoo baxdo ood fadhiga timaato, TV-giioo dansan aad intaad halkaa iska hor fadhiisato, ama aad sijaayad dhigato, sujuudda aad ka oydo, ama Ilaahay aad barido, iyadoo odaygu u hurdo, ama ay xaajiyadu ay hurdo, ama ciyaalku ay hurdaan, ama asxaabtii singalada isla ahaydeen ay iska daadsan yihiin, adigu aad keligaa Ilaahay xusto. Waa waxyaalaha munajiyaadka ah, waa waxyaalaha ugu qiimaha badan, waa waxyaalaha ugu fadliga badan, waana meesha lagu kala hormarayo. Qofka marka uu keligii yahay Ilaahay muraaqabeeyane, qofkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala markuu banaanada joogo isa Ilahay baa muraaqabeynaya. Waman dakara Allaha khaaliyan, qofka Ilaahay isagoo keligiisa xusane, dakara Allah, dakarahu Allahu, Ilaahay baa isna xusaya keligii. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala caabudo oo ka sheekeeya oo markaasi weynaya dadka hortoodane, Ilaahay baa calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama bulsho intaa ka badan kaa dhex sheegi doona. Jaaniskan inta aad noshaysan ku dhaafin. Baaraka Allah fiik, walaalkana gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.